Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah oo ay hadda kaamiradu hayso. Waa jiingadaas bacweynaha gaduudka ah, hortiisana uu lameerigaas yarkaa ka dhisan yahay. Gurigan fillada ah ama sarta ah ayaa ku dheggan, geedahaas waaweyn ayaa ka baxaya. Walaalayaal, gurigani meel aad iyo aad u fiican ayuu ku yaalaa. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Waa waddo aad iyo aad waasac u ah. Waa magaalada dhexdeeda. Guryahaas dabaqyada ah ayaa ka dhisan, waad aragtaan. Waa xaafad aad u dhisan, sidoo kalena dhismayaasha ay kusii badanayaan. Dhinacan ka soo horjeedka waxaa toos uga soo horjeeda laba fillo oo waaweyn oo si qurux badan u dhisan, si casri ah loo dhisay. Safkan ay fillooyin ku jiraanne waxaa xagga ka muuqda guri dabaq ah oo aad haddaa aragtaan quruxdiisa aad la yaabeysaan. Soo dhowaada walaalayaal. Guryahan beecahna sidoo kale qaabkaasoo kale waad u maalgashan kartaan inaad guryo dabaqyaha inta ka dhistaan, apartmentiyo aad usii kiraysataan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah magaalada Muqdisho, degmooyinka ugu horumarsan magaalada. Walaalayaal, degmada Boondheere wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Siinaay. Si gaar ah waxa uu ku yaallaa meesha loo yaqaano Moonta Siinaay. Waxa uu ku yaallaa jidcadaha laamiga wadnaha toos ugu xiga marka aadid dhanka Boondheere. Saddex dhinac ayaa ka geli kartaa: inaa ku-aadka Moonta Siinaay xaggeeda ka geshid oo ah meel u dhexeysa isgoysyada Afar Jardiino iyo Siinaay, ama sidoo kale inaa isgoyska Siinaay dhanka Boondheere aadid oo jidcadaha koowaad usoo geshid bidix. Sidoo kale Afar Jardiino markaad joogtid oo aad dhanka Maanaboli aadid, waxaa usoo geli kartaa midig jidcadaha koowaad ee dhanka degmada Boondheere. Sidoo kale horey waxaa naga xigo oo uu dhow yahay masaajidka loo yaqaano Sheekh Abuukar. Xaafadan waa xaafad waddooyinkeedu waaweyn yihiin. Saddexdaas laami a idiin sheegan waa u wada dhow yahay, balse laamiga wadnaha ayuu aad ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo hal looto oo keliya. Waxaan filayaa shan guri meelahaas inay tahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, gurigan jiingadda ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir. Jiingadda kulligeed marka la ay weyn tahay, laakiin waxaa hadda iib ah qayb ka mid ah oo weliba ah qaybta guriga sarta ah ku dheggan. Qaybtaas cabirkeeda ayaa ah 20 lagu dhuftay 10. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir, waddadana ayuu ka haystaa. Gadaal ama dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah oo waddo weyn saaran. Walaalayaal, cabirkaasi waa cabir aad macquul u ah. Waxaa laga dhisi karaa hal guri oo fillo ah, shan qol ilaa lix qol ka kooban, sida guryaha fillooyinka hadda ee kasoo horjeeda oo kale, qaabkaas oo kale. Haddii dabaq laga dhisana kasii fiican, hal dabaqoo weyn ayaa kasoo baxayo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, weliba si weyn ayaa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa nagala soo xiriiri kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Markaad aragtaan ood ku qanacdaanna, qiimaha ayaa laydinka dhimayaa, waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Meel macquul ah ayaa lagu heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka wadooyinka, gurigan jiingadda ah waxa uu leeyahay hal wado, waa hal jidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo dad kale ay leeyihiin. Wadadan weyn oo dhinacaana u aada laamiga Jenaraal Daa'uud ayuu birimo ka yahay. Sidoo kalena dhinaca kale aada Afas Jardiino waddada ka timaada. Marka jid ahaan waa jid fiican yahay, wadooyin furan waaweyn ayuu haystaa, laamiyo waaweyn oo halbowle u ah magaalada Muqdisho. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhanka u jeedo ama jihadiisa, walaalayaal, gurigani waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, gurigii laga dhisane jihadaas waqooyi ayuu u jeesanayaa. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha muhiimka ah oo kale way u dhammaystiran yihiin, canshuuraha iyo haddii naqan lahayd iyo wixii la midka ah. Gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aada istiraatiiji u ah. Wuxuu u dhexeeyaa suuqyo waaweyn, suuq weyn ee Suuq Bacaad oo kaa xiga dhankaas iyo qiblada ama waqooyi, suuqa Manabolio oo sidoo kale dhanka bari kaa xiga, sidoo kale dhanka koonfureed jiha ku aadan waxaa ka xiga suuqa Sinai. Marka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, Xamarweyne xataa kaama dheera, si fudud ayaa ku tegaysaa. Boondheere oo ah degmo horumar badan sameynaysana waa uu ku yaalaa. Midda labaad oo idinka anfici karo waa mustaqbalka inay qiimo kugu kordhaan, maxaa yeele waa meel istiraatiiji ah oo xagga laamiyada oo ah waxyaabaha laga fiiriyo qiimaha guriga inuu sare u kacayo in kale. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, qiimihiisu haddana macquul ah, waa iyadna fursad kale oo maalgashi. Weliba qiimaha hadda aa sheegnay wax lagaa dhimo oo lagu dhaqaaleeyo ayaan filaynaa. Midda saddexaad waa meel aad kira fiican ka heli kartid, haddana waa sii kiraysan kartaa haddii aad dhistid oo hormarisidna, kira fiican ayaa kaa soo gelayso. Weliba meesha uu ku yaallo waxay aad ugu fiican tahay guryaha abaartimentiyada ah. Waa jid weyn, laamigana aad ugu dhow, laamiga wax ka xiga ma laha, jid kale oo ka xiga ma laha. Marka dhankaasna waad uga faa'iidaysan kartaan xagga kirada, inaad bil kasta lacag ka sameysaan, iska dhuuqdaan. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Guryo badan ayaa haynaa, waa idiin helaynaa guriga aad dalbataan, hadduu bannaan yahay, hadduu dhisan yahay. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta adeegyada ay bixiso shirkadda Dallis Real Estate. Astaanteenana waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.